Iyadoo ilaa xalayto gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer la isla dhex marayey in lala soo baxsaday laba gaadhi oo ay leedahay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina lagu qabtay qoyska wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, askar ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dareewaladii gaadiidkaasi, ayaa waxaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu saaka subaxnimadii isku dayey bal inuu arrintaasi wax ka ogaado. Waxaananu la kulanay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaan la dhexe Cabdi Cali Xayd, waxaanu faahfaahin ka bixiyey arrintani.
Waxaanu tagnay kontaroolka Berbera, waxaa isi soo taageen laba baabuuroo hardtop ah oo number S wata, isla markaana ay saaran yihiin saddex askari iyo labada darawal. Nimankii darawalintii waanu soo dejinay. Waxaanu baabuurtani maxay ahaayeen? Waxay yidhahdeen waa baabuur wasaaradda caafimaadka, waa baabuurkii wasiirka wasaaradda caafimaadka. S number bay leeyihiin. Wax buug ama baabuur private ba mise waxa weeye baabuurtii dowladda? Noomay kala cadayninoo wax documents ah oo mataqaanaayey ay private ahaan loogu leeyahay namay tusin. Sidaas awgeed waxaanu nidhi tiim caafimaad idinlama socdo, wasiirka idinlama socdo, khaatiir idinlama socoto, mas-uuliyiin kale idinlama socdaan, xaggeebaa u socotaan? Waxay yidhahaan waxaanu u soconnaa Laascaanood. Maxaa ka doonaysaan? Odayaal baanu soo qaadaynaa. Annaga arrintaasi shaki bay nagu abuurtay, bacdamaa dowlad cusub lasoo magacaabay, wasiirka caafimaadkuna aanu ahayn xubnihii lagu soo daray wasiiradan cusub. Waxaana galay shaki, waxaanan u qaadanay hanti qaran oo lala baxsanayayna tay. Sidaas ayaanu ku qabannay, baabuurtiina aanu ku dhignay.
Telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer weydiiyey bal inay xidhan yihiin xubno ka tirsan qoyskaasi wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Totally wax qof bini aadam oo aanu xidhnay oo mataqaanay shantaa qof baa la socday, saddex military bay ahaayeen. Xeryihiinna iska xaadiriya baanu nidhi. Waxa labadii darawalla dee suuqa albeerkooyin ku yaallay seexdeen. Waxaana waqti habeennimaana way ahayd, aroortaananu ballannay. Saakana waxaanu ku baabariisanay uun iyadoo la leeyahay xaas baa la xidhay iyo mataqaanaa nima baaj saldhigga dhexe ka soo hadlaya iyo waxaasi waa wanaan sal iyo raatoona lahayn. Taliyihii saldhigga dhexena waa kan uu joogaa, goobjoog weeye. La saddexdii askari ciidanka qarankay ahaayeen. Waxaanu nidhi ciidankiinni qaranka u taga, waayo qaybta 12aad ayaa halkan degan, ciidankiina iska xaadiriya baanu nidhi. Waxaa kaloo dhacday labadii darawalna waxaanu nidhi magaalada soo seexda. Miidiyaha waxaa la geliyey waa waxaan sal iyo raatoona lahayn oo beena. Xaas wasiirna lamuu soconin, mas-uul tiim caafimaadna lamay socon, dhakhtarna lama soconin, mas-uul kalena lama soconin. Saddex askariyo laba darawal bay ahaayeen. Marka annagu waxaan u qaadannay in hanti qaran oo lala baxsanayo ay tahay. Sidaasaanu ku qabannay, baabuurtiina aanu ku haynaa ilaa hadda, cid u xidhanina aanay jirin.
Geesta kale, taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Gaashaanle Khadar Faarax, ayaanu waxaan wax ka weydiinay bal inay ku xidhan yihiin saldhiggiisa xubnaha qoyskaasi wasiirka, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Saldhigga la sheegay laleeyahay way ku xidhan waa saldhigga dhexe Burco. Saldhigga dhexe Burcana anaa ka mas-uula. Cidaanu xidhnayna ma jirto, aragaan arkayna ma jirto. Waxaa laga sheegayey laba gaari oo dee wasiirku ku magacaabanya odle si aanu war haynin, baadhisna loo xidhay. Boliisku baadhis wax uu hakiyaa, laakiin dad xidhan oo hadda aanu haynaa, ama darawal ha noqoto ama xaas wasiir ha noqoto ama cid kaloo wasiirka ku abtirsataba ha noqoto, aanu haynaa ma jirto. Labadaa gaadhina qaybtay joogaan, waa la baadhayaa. Ama gaadiid dee sifa sharciya waxa weeye ku mareeyay waddaday noqon doonaan, ama gaadiid waxa weeye dee la lunsanayo gaadiid dawladdu leedahay ayay noqon doonaan. Dee boliiskuna waxuu ka shakiyi karaa, waanu qaban karaa dee, laakiin dadkaa la sheegaya ma xidhnaa. Saldhigayga iyo saldhig kaloo ay ku xidhan yihiin toona ma jiraan.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV.